Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay soo bandhigtay gaadiid ay ugu tala gashay in lagaga shaqeeyo arrimaha waxbarashada ee magaalada Berbera. Munaasabad loo qabtay soo bandhigista gaadiidkani ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha ee dowladda hoose. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxaha arrimaha bulshada iyo maaliyadda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxaanay dowladda hoose ee degmada Berbera ku bogaadiyeen waxqabadkani ay muujisay.
Loogu adeego waxbarashada degmada. Runtii mahadcelin ballaadhan baan usoo jeedinaynaa runtii golaha deegaanka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Xasan. Runtii waa markii koowaad oo iyadoo aanu ka faa'iidaysanayno maamulka dowladda hoose ahaan nidaamka maamul daadejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu gaadhsiino waxbarashada ilaa heerkii looga baahnaa ee maamul daadejinta runtii.
Siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo maamulka ee ku aadan koruqaadidda ama wax ka qabashada waxbarashada aasaasiga ah, annagoo eegayna mar kasta meelaha ay galdaloolooyinku jiraan ama meelaha ay u jilicsan tahay adeegga waxbarashada ee ku suntan ama ku qeexan dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dabaqaynana mar kasta baahiyahaas, ayaa maanta waxaanu go'aansanay inaannu laba baabuur ku wareejinno kormeerka waxbarashada ee degmada, iyadoo ay ka howlgelayaan labadan gaadiid xafiiska degmada ee xafiiska waxbarashada, haddii Ilaha idhaahdo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo aynu hore uga soo naqaanay inuu populationka gobolka Saaxil u damqado, hadday dhakhtar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday danyar tahay, maantana wuxuu asiibay meelihii ugu muhiimsanaa ee baahiyaadka xooggaa loo qabay, waayo waxaynu u baahnayn in laga soo warbixiyo tuulooyinka iskuullada ku yaalla oo baahiyaadka ugu faraha badan yaallaan. Wuxuu sameeyey tiimkaasoo ay dowladda hoose maamusho, gaadiidkoodiina wuu dhammaystiray.
Qaybta arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, iyadoo loogu talagalay in ardayda iyo waxbarashadooda iyo maxaanku dhahay dhiirigelin ay noqoto, insha Allah. Kolleyba dee maatii ugu horreysa howlo badan horeba waa haynay, kuwana kuwaasun bay ka mid yihiin.
Deegaanku waxaan runtii aad iyo aad uguna faanaynaa, farxadna noo ah inaanu nahay golaha keliya ama degmada keliya ee ka falcelisay maamul daadejinta ilaa halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sareysa wada shaqeysa. Runtii farxad weyn bay guddoomiye noo tahay. Qarankuna runtii waxaanu jecel lahay degmooyinka kale inay nagaga daydaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, uguna hambalyeynayaa waxbarashada heer degmo iyo heer gobolba wada shaqaynta ay golaha deegaanka la berber taagan yihiin, waanan ku ammaanayaa uguna mahadnaqaya.
Si aad ka wada warqabtaan, dowladda hoose ee degmada Berbera waxay tari jirtay horeba waxbarashada u tari jirtay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin dayactirta gunnada barayaasha iyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee u baahnaa dugsiyadu. Sidoo kale waynu ognahay waxbarashada sare waxbay ka qabataa, welibana waxay ka qaadataa xubin aad iyo aad u muhiima, hadday scholarship tahay oo ay ardayda jaamacadaha kaga bixiso, hadday kab kale jaamacadaha siisa tahay, hadday dugsiyada sare kabkooda tahay.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka maamul ahaan ay ka go'an tahay horumarinta degmada Berbera iyo gobolkaba.
Annagoo ku shaqaynaynaa siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare heerkeeda maamul daadejinta. Qeybta marka maamul daadejin la yidhahdo, dadku waxay u fahmaan inay hay'ado ay naga siiyaan maal. Maaha, waa siyaasadda wasaaradda, waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda golayaasha deegaanku waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa siyaasadda, waa dimuqraadiyadda aynu qaadanay in awoodda madaxweynuhu hoos u daadajiyo. Markuu wasiirada ku dejiyey, wasiiraduna hoos bay usi daadejiyeen. Anagu waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada oo aan odhan karayno annaga waxay noo marinaysaa meeshii 100% ugu wanaagsanayd. Waxay u furtay albaabada wasaaradda waxbarashadu in kasta oo ay awood u yeelato dowladda hoose degmada Berberaaba inay qabato. Annagana farxad waxaa noo ah dhaqaalaha degmada ee shacabku ay leeyihiin ee canshuurtooda ah inay ku noqdaan ubadkooda iyo naftoodaba.
Hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu full authority ku ansixiyey in mudnaanta koowaad laga dhigo waxbarashada. Sidaa awgeed gaadiidkan waxaan ugu talagalnay inay kormeerka ay ka qayb qaataan si 48-ka iskuul ee dugsi hoose dhexe iyo kuwa saraba ee ku yaala tuulo kastoo la tagay iyo degmo kasta. Bulaxaar haddii la tago, dugsi sare ayaa ku yaala, kii hoosena ku yaala. Kormeerku si siman buu soo wada marayaa. Mandheera haddii la tago waa lamid, Laasciidle haddii la tago waa lamid, Xagal haddii la tago waa lamid, Sheekh haddii la tago waa lamid, Godowen haddii la tagana waa lamid. Marka sida uu sheegay siduuhu, waxa ay full authority u haystaan inay gaadiidkaasi ka shaqeyn karaan goob kastoo waxbarasho. Siyaasadda wasaaradda ayaanay ku shaqeynayaan, wasaaradda ayaana ah cidda hagaysa. Dowladda hoose mar walba waxay tahay back up, iyada waxay xoojinaysaa wada shaqaynta iyo inay ujeeddadii himiladan leenahay ay aanay ahayn guryo la dhiso, iskuulo la dhiso oo la qurxiyo oo leer iyo biyo lagu xidho aanay ahayn oo la nadiifiyo. Ujeeddada leenahay waxa weeye mujtamaca inoo soo baxaya inay ahaadaan mujtamac tayo leh oo aqoon leh.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Somali News, magaalada Berbera.